Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed. Dhammaan shacabka Somaliland meel kastoy joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir xisbiga Kaah uga socday maalmihii ugu dambeeyey xarunta dhexe xisbiga oo lagu qiimeynayey xaaladda nabadgelyo ee gobollada galbeedka oo maalinba maalinta ka dambaysa aada mooddo inay ka sii baxayso faraha iyo kantaroolka waxgaradka iyo xukuumadda. Xisbigu markuu xogo badan raadiyey, markuu baadhay siday waxu jiraan intii awooddiisa ahayd, xisbigu waxa uu go'aansaday maanta inuu shacabka Somaliland la hadlo. Saddex aag buu xisbigu xoogga saari doonaa kulankan. Kow, doorka xukuumadda iyo xaaladda ka taagan gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Kaalinta waxgaradka kale ee reer Somaliland oo meesha ka maqan. Waxaa kaloo uu xisbigu baaq u diri doonaa cid kastoo ay arrintaasi khusayso oo Geeska Afrika ku nool. Waxaana xisbigu fariin codsi iyo tanaasulo u diri doonaa hoggaanka dhaqanka ee labada dhinac ee fidnadaasi ay dhex taallo. Ugu horreyn, shacabka Somaliland ee sharafta badanow, qaranka waxaa mas-uul ka ah howlihiisa iyo dhaqaajinta howl maalmeedkiisa xukuumaddii aynu u igmanay ee aynu u dhaarinay inay dalka maamusho 13-kii Disembar 2024. Xukuumaddeennu markii uu soo baxay kacdoonka iyo buuqa ka taagan gobolka Awdal, waxaynu isla qirsannahay inaanay u maaraynin si fiican. Maamul xumadii halkaa ka dhacday waxay sababtay inay isu beddesho dagaal gacanka hadala oo dhex mara bulsho walaala ah oo intii aadamuhu uunaa wada degayey, inan iyo abtigiiya, inan iyo seedigiiya, sodog iyo inankiisii isku ah. Waxay dhibaatadaasi dhex martay dad masaafo dhula oo boqolaal kilomitir jooga, isdhex mara, isdhex degan, xoolaha wada daaqsada, biyaha wada cabbayey, sida taariikhdu xusaysana aan weligood fidno intaa leeg dhex marin, inta mujtamaca Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhammi ay caanka ku ahaayeen gacanka hadal aan joogto ahayn. Xisbigu waxay xukuumadda u soo jeedinayaa, ku dhaliilayaana inaanay qaadanin doorkii loo baahnaa ee ahaa: kow, isticmaalka xoog ay dadkaas ku kantarooleyso dhibta dhex maraysa; laba, isticmaalka diblomaasiyad iyo xeelad hufan oo lagu joojinayo dhibaatadaas; saddex, adeegsiga dhaqanka iyo waxgaradka dalka. Waxaa halkaa muuqata in qorshe la'aanta xukuumaddu ay gaadhay in ay tahli kari weydo inay xitaa ummadda la hadasho siday waxu jiraan, inay xukuumaddu tahli weydo in hoggaankeeda u xil saarnaa arrimaha nabadgelyadu aanay gobollada galbeedka maanta joogin, oo daraad iyo shalay wixii ka dhacay la yaab ay ahaayeen. Xukuumadda waxaanu leenahay, hore ayaad arrintaa ugu fashilanteen. Madaxweyne, mas-uuliyadda qaranka adaanu laguu dhaariyey. Waxaa lagaa codsanayaa, xisbigu baaq dheer kuugu soo jiidinayaa, wax kasta oo la hayo waa in dhulka la dhigaa. Haddaad gudan weydo waajibkaa, mas-uuliyaddaa adigaa qaadanaya, dibna kuu sii saarnaan mayse, waa lagaa tashan doonaa insha Allahu tacaala. Intaa waxa dheer waan halkan baaq uga diraynaa dhaqanka iyo waxgaradka beelaha gobollada dhexe, ka soo bilow Gabiiley ilaa iyo Sanaag. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa suldaanka nabadda ee Sanaag Bari, Suldaan Siciid. Waxaanu leenahay, xisbigu leeyahay, isagoo og taariikhdii hore ee nabad raadinta, Ee dadka gobolka Awdal iyo Salal ay ku lahaayeen Somaliland, waad gabteen kaalintiinnii. Waxaa maanta laydinka baahan yahay inaad fadhiga ka kacdaan. Ha sugina xukumad ku fashilantay abaabulkiinna, ku fashilantay inay iyadu shaqadeeda gudato. Idinkaa maanta laydinka doonaya in la is abaabulo. Waxaan xasuusinayaa dhaqanka gobollada ah, maalintii 92-kii, maalintii 93-kii, maalintii 95-kii, reer Awdal dowlad may sugin, reer Salelle dowlad may sugin, iyagaa ismaamulay. 92-kii jidka Berberiya Hargeysa isagoo xidhan oynu isu mari weynay, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Ilaahay godka ha u nuuro, Xaaji Daahir iyo raggii ay hogaaminayeene xaggayga dambe uu imaka fadhiyo Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waddadaa maray. Xabad kamay baqanayn, dayday kamay baqanayn, dad dilayana kamay baqanayn, naftood horayaal bay ahaayeen. Waxay ku guulaysteen inay waddadaa furaan, waxay ku guulaysteen inay isu keenaan. Maanta waxaa muuqatay inaynu ku guulaysan weydeen inaad kaalintoodii buuxisaan. Waxaa laydinka waayey Suldaan Sheekh Muuse Goodaad oo kale, waxaa laydinka waayey Xaaji Daahir oo kale, waxaa laydinka waayey raggii la socday oo kale, waxaa laydinka waayey Cismaan Cali Bilo oo kale. Walaalayaal, waxaanu maanta idin leenahay hadal lays yidhaahdaa ma hadhin. Waxay arrintu maraysaa amba inaynu gunnimo qaadanno oo Hargeysa la fadhiyo, Burco la fadhiyo, Sanaag la fadhiyo, amba in gurmad la galo oo dadkaa walaalaha la dhex galo. Soomaalidu gob waxay ku tahay waa la garanayaa marka la tago. Weligoodba imaka telefoonada marka lagu wada hadlayo go'aan laguma qaato. Goobta inaad tagtaan, inaad guul ka keentaan amba ku soo geeriyootaan baa laydinka doonaya dhaqanka reer Somaliland ee kalo. Waana baa ku socda dhaqanka reer Somaliland, waxgaradka, ganacsatada, siyaasiyiinta madaxa bannaan. Waxaa kaloo xisbigu halkan u soo jeedinayaa baaq dowladaha deriska ah, ay u horeyso dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, oo uu ku xigo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka halkaa isku dilayaa saddexda dalba way wada yaallaan. Haddii laga wada shaqayn waayo nabaddooda, colaaddaasi meel ku ekaan mayso, mid dhayal u dhammaatana noqon mayso. Waxaan codsanaynaa dhaqanka iyo dowladaha halkaa joogaa iyana inay gacan ka geystaan oo ay yareeyaan dhibta halkaa ka dhacaysa, intii taagooda iyaguna gacan ka geystaan. Dhaqanka dalalkaa jooga iyo dhaqanka Somalilaanta kala jooga gacmaha ha isqabsadaan baanu leenahay. Ugu dambayn, xisbiga Kaah waxaanu u soo jeedinaynaa walaalayaal labada beelood ee dirirtu halkaa ku dhex marayso. Waxaa taagan suugaantii Soomaaliyeed ee ahayd wax yaroo la maarayn karo ayaa midhiyey iidoor. Anaa mudan, anaa midha ku dheer lay hormari maayo. Waa waxa makaayuhu ka dhacay maalintii hore, mar unbay masiibadu dhacdaa maanta kala hoyda. Haddaad intaa qaadan weydaan, nin mantaanta low jaban tahay oo meel ka kici waayey unbaa idiin dambaysa. Maalin walba seedigiin baa dhimanaya, soddonkiin baa dhimanaya. Baaqaanu idiin soo jeedinaynaa waxa weeye, walaalayaal, dhiigga dhalinyarteenna, odayaasheenna, isnaca bulshadeenna dhex maraya halkaa ha inoogu ekaato. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda dhaqanka ee ugu horeeyaan ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo ay ugu horeeyaan ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid. Maanta ayni cimri iyo cibaado idiin hadhay ma jiro. Ninka maanta bilaaba inuu nabad ku dhawaaqo gudnimo ma qaadan ee gobonnimuu qaatay. Ha laydinka helo, ha laydinka helo inaad nabad ku dhawaaqdaan maanta idinku. Xisbiga Kaah wuxuu diyaar u yahay inuu sii wado, inuu qaybtiisa ka qaato xiisaddaa iyo gurmadkaa. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa, haddaad fashilanteen shirweyne qaran qabta oo ummaddaa loogu talinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.